Somaliland hadday xaq tahay, waa taas xuduudkaa difaacdadii way diiday, soo maaha? Gadaburso isdifaaca la yidhi, soo maaha? Waanu isdifaacaynaa, reer kastana waanu ka adagnahay. Nin Gadaburso direes sida lama arki kara de. Somaliland xuduud baa xuduud ka wanaagsan. Kaa fiicni ma jirto dee adduunkan. Adduunkan aynu joogno waan kaa fiicanay wax la yidhaha ma jirto. Somaliland dowlad baa tahay, soo maaha? Waanu adeecsanay, dowlad baa tahay, dowladda iyadii baa tahay, xuduudka difaac. May maqli? Somaliland dowladda iyadii baa tahay, soo maaha? Soo xukuumad ma tihid? Sow maxay ay tahay? Adu waddankan ma lihid? Dee xuduudka difaaco. Wayna ka ahayn Gadaburso isdifaac baa tiri. Dee ragga iyaga direyska kuu sidana sii daa. Maxaad qaban? Ragga iyaga direyska kuu sida sheegayaa. Somaliland sow may diidin inay xuduudka difaacdo markay maanta leedahay?
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socdaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa mas-uuliyiintii ugu tirada badneed oo kor u dhaafay 170 qofood oo lagu ugaarsanayo gudaha magaalada Addis Ababa. Maxaa soo kordhiyay arrintaas? Maxaase keenay? Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka culus oo ka socda Dhagastufta iyo dhimashada dhaawaca inta ay kala maraysa ayaan soo gudbi doonaa ee gobolka Liibaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Seylac iyo Awdal oo xaalad jahwareer ah ay ka jirto, beesha Ciise oo ku dhow inay la wareegto magaalada Boorame haddaan waxba isbedelin saacadaha soo socdo. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Cabdiraxmaan Cirro oo ku adkaysanaya hubka dhigis, xisbigii Kulmiye oo u dhow inuu markaasi noqdo sidii xisbigii UCID oo kale inuu burburo qarka u saaro, beesha Habar Jecle iyo beesha Habar Awal oo isku haya xisbigaasi, xaaladda oo aad u adag iyo saldanada guud ee laisku haysto dhanka iyo Somaliland ayaan soo gudbi doonaa. Boqor Buurmudug oo sheegay inuu saldanada guud ee beesha Isaaq noqon doono iyo suldaanada kale ee markaasi beesha Isaaq oo diiday. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Koonfurta Soomaaliya wararka ugu dambeeyay iyo dagaalada ka socdo deegaanka Berire ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka kula sugan Fargodo, rabo in wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Fargodo, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa dagaal culus ayaa ka socda deegaanka Dhakasufte, dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badanna waa ka dhashay. Maanta waxaa la sheegayaa in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyey lix dhimasho ah iyo laba qofood oo dhaawaca ay soo gaartay, sida adigaba dhegeysanaysa. Marka Dhakasufte maxaa nimankan Oromada kusoo diray?
Goniyo, horta dagaalkaas wuu sii cuslaaday goor dhoweyd oo haddii behe kuusan ogol yahay aan xidhiidho kala duwan la sameeyey magaalada Jigjiga iyo deegaanadaasina. Waxaa la ii sheegay inay tiradu hadda lix kaba badan tahay oo ilaa sideed ay gaadhayso haddayna kaba badnayn. Dhaawacuna ilaa iyo laba kale inay ku darsantaho, ilaa afar ruux uu dhaawac uu gaadhahayo. Ilaa sideed ruux bay maanta oo keliya ayay dileen ugu yaraan. Shalayna intaa in la eg bay ayaguna dileen Oromadu. Marka waxa weeyaan degmada Dhakasuufti ee gobolka Liibaan iyo guud ahaanba deegaanada ay Oromadu ay xuduud kale leh ama teed kale leh waxa ay ku hayaan dagaallo xoogan ayay ku hayaan, Gooniyow. Qorshahooduna waxa weeyaan wayba caddeeyeenba dadka shacabka ee degmadaasi inay Oromiya ka mid noqdaan oo haddii bay kuusama ogol yahay u nasab sheegtaan inay ka mid yihiin deegaanka Oromiya. Marka keliya umaanu xabadda idinka deynayna ba dheheen. Marka waa gardarro garab og weeye Oromadu maanta, maadaama muddada daabkeeda hayso, waxa weeyaan ma xishoonayso. Qarannimo iyo dowlad deegaan iyo wax nidaam ay ilaalinayaanna Oromadu ma jirto. Oromo waxa weeyaan fadhigaa lagaga adkaa oo waa la iska celin jiray oo Oromo hadda maanta dagaalantay ma jirtee. Oromo afguduud waxay isku halaynaysaa Abiy Axmed iyo dowladda federaalka ayay isku halaynaysaa. Qoladan Oromada eh Addis Shimlesna waa qolo waxa weeyaan iyagana fidna wadayaal ah oo ayaga laftigoodu dagaalkaaba dee ayagaa wadaba. Iyaguna waxay isku waxaynayaan waxa weeyaan waa federaalkaas baan anagu maanta joognaa oo Oromo maanta yacni midada daabkeeda iyo xukunkii iyo wax walbaba isla haysa weye. Marka kii Mustafa Cagjar ahaana oo wax gurigiiba wax khayr qaba ma ahe. Waxa weeyaan dowlad deegaankii Soomaalida faruhu ka bixiyey. Waxa weeyaan haddii abehe kuusama ogolay, waxna Oroma qaadatay oo wata weerarka ku haysa ummadii laynaysa, waxna asagiibaa gaajo ku laayay, waxna finansigiiba waa tii maalin dhowta ay lahayn 1 billion bir baanu toddobaad gudihii aan ku qabanay. Hadda fiiri geelasha ka cabaya malayki iyo haddii abehe kuusama ogol yahay Bulaale iyo haddii abehe kuusama ogol yahay ceelasha waaweynaa ee gobolka Ogaadeen ugu caansadaa, sida maxaan ku dhahaa Ceelxaar iyo Jircali iyo way badan yihiin ceelashii noocaa iyo intay baashu soo istaagaan, intay soo istaagaan ayay waxay qaadahayaan geeli oo ay leeyihiin maxaan ku dhahaa waa contraband. Marka anigu waxaan leeyahay dadku wuu yacni wuu sii dhagadaystay weye. Dadku lama daynayo Oromo iyo Etoobiya, dadkani ma daynayso, Gooniyo. Etoobiya Oromo dhulkanay rabaan dadka inay ka caydhsadaan. Waad maqlaysay tirada beenta ay sheegtaan ee mar walbaba ay leeyihiin 2030-ka 130 baan gelaynaa, boqol iyo budhubadhaa baan gelaynaa. Wax ka jiraa ma jirto. Ee dhul ummad Soomaaliyeed unbaa la doonayaa, Gooniyow, in lagu xalaashado. Marka Oromo waxay u baahan tahay in si toosa laysaga celiyo, ama dowladda kore ha ahaato ama tooda maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Oromiya ha noqotee, in layska celiya rabtaa. Laakiin shacabka iska celin lahaa iyo Iyo waxaan ujeedaa shacabku waxunbay dadaalahayaane, laakiin nidaamkii sistamkii dowladnimo ee meesha wax laiskaga celin jiray meesha ma jiro. Saddex nin oo waxa weeyaan midna lagu magacaabo Mustafe, midna Xuseen Qaasim yahay, midna uu ciidanka u joogo taliya Gafaydho la yidhaahdo, oo iska maxaan ku dhaha xaafad yar oo hoose kasoo wada jeeda, ayaa ummadii Soomaaliyeed god dheer ku riday. Marka waxay u baahan yihiin, haddii Eebbahe kuusa mogol yahay, munaafaqada ay ummadda Soomaaliyeed ee 12-ka milyan ay u maleegahayaan in munaafaqada laga hortago, odayaashu ay hadlaan, waxgaradku ay hadlaan, ugaasyadu hadlaan, cid walbana intay hadasho la yidhaahdo Etoobiya Oromia waynu isnaqaanaaye, Orome afguduuday boqolkiina wiil laba wiil baa ku falana, ma waad joogaysaan? Waxa weeyaan mise waxa weeyaan teeriya federaalkiinaan lugteeda marinayna in la dhaha weeye. Marka reerdha Kasuufti waan u tacsiyeynaynaa, halkan baan oga tacsiyeynaynaa. Intay dhimatay Ilaah u naxariistay, gacanta ka xaqdaran ay dishay, inta dhaawacantana Ilaahay ha u bogadhayo. Waxaanu leenahay reerka Suufti, Oromadu dad dagaalama maahe, laakiin way idinka hub badan tahay, dowlad bay dabada ku haysaaye. Intaad mintidi kartaan mintida, kolley waad dhimanaysaane, intaad mintidi kartaan mintidan leh.
Furgudu, waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa jirto in saldanada guud ee Somaliland laysku haysto. Boqor Murmudan oo sheegay in boqortooyo Isaaq uu noqon doono, isagana uu noqon doono boqorka guud. Arrintaasoo muran weyn dhalisay, dood badan ay ka dhalatay, ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrimaha maalmihii lasoo dhaafana waa laysku haystay. Xisbiga Kulmiye waxay u muuqataa inuu burburayo, Fargodow, kadib markii beesha Habar Jecel iyo beesha Habar Awal isku qabsadeen. Wasiir Kaahina beri inuu banaanbaxyo ka dhigay magaalada Hargeysa laga yaabaa. Marka maxay kula tahay?
Wallahi horta waxa weeyaan xisbigan horta muddo dheer buu soo shaqeeyey, muddo dheer buu soo shaqeeyey. Waxa looga kala cararay ee dhibaatadu waxay yihina xilligii Muuse ayuu, ma garanaysaa, gaboodfallo badan geystay. Xilli uu sideedaba uu sahayday Muusaa sahayday horta xisbigan sidiisaba. Xisbiga Kulmiye waxaa sahayday Muuse, Muusena kamaba dambayninba. Kaahin waa lagu sasabo, waxaa lagu yiri marbaad madaxweyne ka noqon doontaa Somaliland qabsaa lagu yiri. Kaahinna meel cidlaa loo dhiibay, xisbi lagu kala tegey.
Dameerka labadiisa dhegood haya.
Unbuu hayaa. Marka magacii unbuu dugsanayaa meesha wax xisbi oo la yidhaahdo Kulmiye oo dib usoo noqon doono horta ma jirto.
Inuu ka hoos baxo rabaa ninka odaga ahaa.
Haa.
Xisbiga intoo burburo, asaga xisbi samaysta, Muuse Bixi Habar Awal halkaa isku soo sharaxdu rabaa.
Saasuu rabaa. Halaba ogowba, xisbi Kulmiye la yidhaahdo oo doorasho soo socoto intuu tartamo wax noqon doono haba ka yaabin, ama kahbaa ku guulaysan doono, ama xisbiga uu hadda Uu Wadaniya uu samaysan doono, ama maxaan ku dhaha xisbiga kale ee uu Muuse samaysan doono ayaa ku guulaysan doona.
Wadani. Macnaha xisbi kale waxaa lagu samayn karaa keliya xisbiga in la burburiyo.
In la burburiyo. Marka arrintaa
Ilaa saddex xisbiyaa soo baxday, saddex xisbina waxaa haysta niman Habar Jecel ah.
Waka.
Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo ninkan lagu magacaabo Kaahin.
Kaahin.
Saddexda waa niman Habar Jecel ah. Marka waxaa leeyahay nin Habar Jecel inuu madaxweyne noqonaya shaka la'aan waay. Taasaa marka Habar Awal ka
Marka taasi ka duulahayaan. Marka waxa weeyaan waa in xisbi kale la sameeyo, waa in qorshahoodu ay meel uga go'o, waa in waxaa weeye dagaal ay qaadaan, waa in ma garanaysaa hadda xisbigii Kulmiye ay sii burburiyaan. Kaahin meesha waxba uma yaallaan, ama madaxweyne isu sharax, ama waxa doonta samee, wax allaala odaygaas wax meesha u yaalla Ma jirto.
Ma jiraan.
Dadka burburinayana qayb waxaaba ka aba xisbiga kaaba ka oo xisbiga ka iyo xisbiga Wadaniba labaduba waxay rabaan inay meesha ka saaraan bay rabaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan xisbigaasi kama soo hadhin Muuse Bixi, Muuse Bixi baana sahayday. Waxa weeye inta dambana si raaciyaan leh anugu.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa isqabqabsiga halkaasi ka jiro. Cabdiraxmaan Ciro oo asaguna markaasi la yaaban qaabka durba ee xisbiyada isku qabsadaan iyo sida wax u socdaan ayaa insha Allah wararkeena dambe ku maqli doontaan. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliyana, waxaa jirto in arrimihii doorashada weli la isku haysto, qoorta la isugu jiro. Salaadiin Puntland ka hadashana waxay sheegeen dhanka iyo magaalada Muqdisho in ayagu is cuni doonaan oo wax dhibaato ah aysan jirin. Maamul goboleedyadu waa inay ku laabtaan deegaanadu ay dhistaan, laakiin magaalada Muqdisho ayadaa dagaal geli doonto, ayadaa soconi doontana ha laga warsugo. Waqtigii Siyaad Barba ugu dambeyn waata is cuneen ayuu yidhaahday nin suldaana ku sugan dhanka iyo Puntland. Arrintaas oo ay muuqato in markaa dagaal laga horinayo magaalada Muqdisho oo laleeyahay waa inay dagaalamaan. Marka Faroole warkiisana waa maqlayseen oo la dhahayay magaalada Muqdisho waxaan u dirayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed sida u burburiyaan magaalada. Marka arrimo badan oo isku hoos qarsoon iyo waxyaabo fara badan oo laisku xaabeynaya ayaa jiro oo dhanka beelaha iyo markaas awood qaybsiga ah. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku adkaysanaa weli inuu doorasho qof codka qaban doono, ciddii diidana markaasi kabaha la dul mari doono. Siyaasadda guud ee Soomaaliya meesha ay ku dambeyso uu arki doonaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaga naftigiisa kulamo isdaba joog ka wada magaalada Muqdisho oo asagoo noqday budo gooni u tuman, wax xiriiran aan la lahayn mucaaradka ee Soomaaliya, xiriirna aan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda, oo asagoo markaasi iskiisa isku sharaxaya ayaa laleeyahay. Isagana kulamo isdaba joog ah ayuu la wadaa bulshada, ay ka wadaa bulshada rayidka ayuuna la kulmaya. Waxay kasoo kor barnaamijyo sare halkan ku daawan doontaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.